Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waa isku dhexkaris. Qodobkana koowaad waxaan isku dultaagaynaa ugaaska guud ee beelweynta Tanada Daarood, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, oo maanta lagu caleema saaray magaalada Goldogob, gobolka Mudug. Waxaan leenahay ugaas, hambalyaanu ku leenahay. Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba kii anfici lahaa, Rabbi ha kaa dhigo. Ummadii aad talada u qabatayna Ilaahay ha kugu tanaadiyo, Rabbi ha kula garab galo. Hambalyaanu ku leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastoo ay joogaanna hambalyo iyo bogaadin iyo salaan sharafeed bay hawada kuu soo marinayaan. Aad baan uga xumahay inaan maanta ka maqanahay ugaaska guud ee beelaha Tanada Daarood ee Daarood Ismaaciil caleemasaarkiisa iyo caana shubkiisa, laakiin hambalyo iyo bogaadin baan hawada usoo marinayaa. Ilaahay ha kula garab galo xilka aad qabatay, ugaas. Qodobkaas halkaa ayaynu kaga gudbaynaa, hambalyada iyo bogaadinta. Qodobka labaad een barnaamijka maanta ku karkarinayno waa isimada Daarood, cuqaashii iyo waxgaradkii, hadduu boqor yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu garaad yahay, isimadii beelweynta Daarood Ismaaciil oo isugu tegay maanta Goldogob, iyo ninkii Siciid Hulumbe ahaa iyo nimankii kale ee siyaasiyiinta sheegan jiray oo iyaguna meeshaa jooga. Isimada Daarood Ismaaciil iyo waxgaradkooda fariin baan doonayaa maanta inaan halkaa u mariyo. Jaanis baad haysataan, fursad baad haysataan aad ku badbaadin kartaan, eegey, dadka aad talada u haysaan, maamul kastoo ay kasoo jeedaan, khaasatan maamulka Puntland oo noqday gelgelin, noqday gelgelin meel lagu ba'ay oo lagu hoogay, oo Siciid Hulumba intuu qabsaday dadkii laydhkiiyo biyihii ka jaray, Soomaalina ka gooyey, ummadiina baabi'iyey, oo badbaado u baahan. Maanta waxaa badbaado u baahan ismada Daarood Ismaaciilow, nooc kastoo aad tihiin. Eegey, waxaa maanta badbaado u baahan maamulka Puntland, shacabka Puntland oo noqday geeri go-an jooga, geeri go-an. Siciid Hulumbe Ilaahayna ma yaqaan, mana xishoodo, eegay, laakiin wuu baqaayo, baqdintuu wax ku leeyahay. Maanta fursad baad haysataan, ismada Daarood Ismaaciilow. Wuxuu yidhi dhalinyaro guurtiba golaha waad ku joogtaane. Isimadii Puntland ama Daarood Ismaaciil, hadduu ugaas lahaa iyo hadduu garaad lahaa iyo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu boqor lahaa, intiiba maanta golaha waad ku joogtaan. Puntland maanta badbaaday u baahan tahay. Siciid Hulumbe in laga badbaadiyay u baahan tahay. Ninkaa coofaha weyn ee bilaa caqliga ah ee bilaa garashada ah ee dadkii Puntland maanta, shacabkii Puntland abaarta waxa uga daran abaarta Siciid Hulumbe ku dhigay ayaa ka xun abaarta minalaahida ka timi. Baad iyo biyaba dadkii waa go-een. Meel walbana wuxuu la taagan yahay Muqdisho, Xasan Sheikh, Hawiye waa iska dhicinaynaa. Waxaan arkayay garaadkaygii, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo wuxuu leeyahay dad baa Soomaalinimada intay ka carareen Yuhuud u galay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, cidda kuwa Yuhuudda, nimankaa ay doonay Yuhuudda u galay, cidda karkarinaysay ee inay Yuhuud u galaan dabada ka riixaysay waa Siciid Hulumbe, garaadkiisiina waa adiga. War waxaa dulligaa ummadda ha laga qabto. Oo Daarood Ismaaciilow, maanta waxa weeye golaha waad wada joogtaane, qofka coofaha weyn ee nacaska ee bilaa garashada ee bilaa caqliga ah, maanta talada reer Puntland gondihiinay taallaa. Ismada Daarood Ismaaciilow, waa ku dhantihiin maante. Usha maanta dhexda intaad ka qabataan shacabka Puntland iyo deegaanada Puntland iyo maamulkii waxa weeye 28-ka sannadood dhisnaa ee aan awalba waxba madhex ooline, waxa weeye dadku nabadda iyo intaa yare lagu raaqraaqayo ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye lagu soo gelgelin buu ka dhigay gelgelin. Siciid Hulumbe maanta ummadda ka qabta oo ummadda Soomaaliyeed ka qabta oo dowladnimada Soomaaliyeed ka qabta oo Puntland ka qabta oo Daarood ka qabta oo Harti ka qabta. Jaanis iyo fursad baad haysataan, isimada Daarood Ismaaciilow. Idinka intaasaan idin leeyahay. War fariintaa iga gaarsiiya, iga gaarsiiya fariinta isimada Daarood Ismaaciil ee maanta Goldogob jooga. Siciid Hulumbe ummadda Soomaaliyeedna ka qabta, Daarood Ismaaciilna ka qabta, Hartina ka qabta, war maamulada Puntland iyo Waqooyi Barina ka qabta. Qodobkeena saddexaad waxaan isku dultaagaya, waxaan arkayay miidiyaha iyo niman waxa weeye afka abuurka sii daynaya, eegay, oo waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkaa miskiinka ah ee Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray.
Ee diiday inuu xaaraan cuno. Maanta waxaa lagu haystaa, Farmaajow, maxaad u cuni weyday hantida ummadda Soomaaliyeed? War maxaanu ku weynay meel aanu ku qabsanno? War maxaad Mareexaan iyo reer Diini iyo reer Dalaltolkaa hantida ummadda Soomaaliyeed u siin weyday? War maxaad waxa weeye Nairobi iyo Dubay guryo uga dhisan weyday? Intaas markii la waayey, maanta waxay maraysaa dowladda Soomaaliya ee Xasan hogaamiyaha ka yahay, maanta waxay maraysaa inay tiraahdo hantidii ummadda Soomaaliyeed soo ururisay oo qof waliba yidhi arrinkaa Farmaajo wax kale aan waxa weeye ku abaalgudma garan mayni, mahadsanid madaxweyne, guri la yidhaahda baan u dhisaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay, waxay tiri waa hanti qaran, ha lacagtana shacab baa laga ururiyey, haye dhulkuna waa dhul dan guud, marka sidaa darteed waa hanti qaran weeye ba, waa hanti qaran. Haddaba soo dhawaada, carab intaa dhar leeg baad idinku sidataan meeshaan xiiraba allow xiin mari baad maraysaan. Iska daa dhul iyo hanti guud, iska daay dadkii noolnoolaa baad iibsateen. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogtay. Ceebina idinka idiima asturno oo wuxuu yidhi nin qoyana biyo iskama dhowro. Meeshaan xiiraba allow xiin mara baad qaadaysaanoo aleelaqaad baad noqoteen, waxba ma reebtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga halkaa laga dhisay waa sharafeed, waa guri sharafeed wey, hooy sharafeed baa la yidhaahdaa. Maanta meeluu dego iyo degaan iyo guri uu isagu seexda male ee waa hadiyad ummadda Soomaaliyeed siisay. Mahadsanid madaxweynea la yidhaahdaa. Gurigaas waa guri ku magacaaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hantidan ummad Soomaaliyeed baa lahayd, shacab baa lahaa, gabdhaa lahaa, odayaal baa lahaa, dhalinyaraa lahaa. Dadkii Soomaaliyeed ee waxa weeye uu hantidooda iyo magacooda iyo sharafkooda dhowray ayaa guriga u dhisay. Maalintaan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Xoolaad igu leedahay? Iimaan la'aan baa idin haysaa oo waxaad doonaysaan. Waxaa maqli jiray mudul dhisan mudul gubtay kama naxo. Waa qoyanahay oo waa ceebaysanahay, nala ceebow. Ujeedadiin iyo kajeedadiin waxa weeye meel aad qabsataan markaad weydeen. Waxaan arkay kii Cabdalla miyaa la yidhahdaa, taliya ku-xigeenka maaqaan booliskii wax saas wey baan arkay, beejkiisa wuxuu ku soo qoray gurigani waa hanti qaran. Iimaan laa waa tahay oo garashadaa kugu yaro, caqligaa kugu yaro, xilkaa la iskaga kaa dhiibay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ma ahayn marka gurigan loo dhisay. Madaxweynuhu waxa hantida lagu qabsan karaa ama hanti shacab ay noqon kartaa isagoo madaxweyne ah, wax allaala iyo wuxuu gacanta ku dhigo baladeegi, hadday hadiye tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday lacag tahay, wax kasta oo madaxweyne la siiyaa waa hanti qaran, sababtoo ah magacan iyo maamuuskan uu wax ku helayaa waa xilka uu hayo. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo shicib ah oo aan xil hayn ayaa ummadda Soomaaliyeed abaalkii uu u galay inay u gudaan. Maxaynu ugu abaalgudnaa baa layidhi. Guri baynu u dhisaynaa la yidhaahdo mahadsanid madaxweyne. Gurigani guri degaana maaha, afarta qable bala idinkaga timiye, iimaankii baad beeshan, halkaasaad laamiga ku dhufateene. Gurigani waa astaan wey, waa astaan ummadda Soomaaliyeed u samaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho, bal haddii Muqdisho laga dhisi lahaa ka war guriga qasriga intaa leeg, dee cidima mahadheen, malaa gan baa layskaga dhigi lahaa. Ceel Jaallaa laga dhisay, waa Shabeelaha Hoose buu ku yaallaa, waa Marka baladeegi. Waa astaan weye, waa abaalgud weye, waa waxa weeye weyneyn loo madaxweynenaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah aleela qaad ma ahayn oo iimaan laawo ma ahayn. Waxaa ka saamayn batay yani guriga loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne Farmaajo baa wuxuu ka saamayn batay wax allaaliyo wixii siyaasad ummadda Soomaaliyeed dhex taallay, min gobol ilaa iyo madaxtooye. Cid hadal haysa khudbadii Xasan Sheikh Dorra jeediyey, ilaahay baan ku dhaartay, siyaasadii Soomaaliya ka socotay wixii la karkarinayay waxaa ka saamayn batay sawir eegay lasoo dhigay baraha bulshada oo la leeyahay mahadsanid madaxweyne iyo shacabkii hor fadhiya. Xasan intuu halka ka wareegay buu yidhi waa hanti qaran. Xasan Shiikhow, wixii aad ummadda Soomaaliyeed ka gashay iyo waxa aad samaysay eegay, ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ceebtuna waa nimay ku taal iyo nin lagu tiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ceebina kuma taal, laguna tiri kari maayo. Waxaana tusaale idinku filan jacaylka eegay iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ugu jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa wuxuu shaqaystay. Carabtu waxay tahdaa man jada wajada wa man zarca alxasada. Eegay, nin waliba wuxuu shaqaysta buu helayaa.
Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka kasbaday magacooda iyo mansabkooda iyo hantidoodu u nabadgeliyey, hantidoodu u nabadgeliyey, magacoodii buu dhowray, sharafkoodii buu ilaaliyey, qabkoodii buu kor u qaaday. Madaxweynuhu sidiisaba waa astaan wey. Baladeegi halka Xasanow adigu aad Jigjiga ka degaysid, Jigjiga waa markii labaad eegay aad Jigjiga ka degtid. Runtaa laguu sheegayaa, markii labaad oo aad Jigjiga ka degtid wey. Micnaheeduna waxa weeye Jigjiga inaynay Soomaali Galbeed ahayn, in Etoobiyaan leeyahay baad saxiixaysaa. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlo iyo meesha uu tagaabo waa digreeto. Digreetaad ku saxiixday, lugahagaad ku saxiixday. Waana markii labaad adoo madaxweyne aad tagtid, kamana xishootid. Markaasaad maanta waxaad leedahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. War Maxaa Cabdulaahi Farmaajo guri uma baahna, eegey, guri uu seexdo uma baahna, laakiin waxan waa astaan wey, eegey, waa weyneyn wey, waa hadhimo sharafeed. U maqli jirta? Si kale aan kugu sheegay ile qalbadaa ku taagane, hadhimo sharafeed soomaad maqal? Waa guri sharafeed wey. Mahadsanid madaxweyne la yihahda. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hanti hadduu u baahan yahay, guryuhu Maraykanka ku lahaa, Maraykanka ayuu islaamaha Soomaaliyeed ee carmalka ee caruurahoodu gaangiska noqdeen ee aabbayaashoo dayaceen, laba guri buu Maraykanka ku lahaa. Guri ka mida ma idinla tahay isagoon madaxweyne ahayn oo ra-iisul wasaare noqon ayuu rahmad wuxuu u dhigay hooyooyin Soomaaliyeed oo caruurtoodii gaangis intay noqdeen maxkamada la geeyey? Ayuu guri rahmad, macnaha eegay, damiin ahaan gurigiisa u dhigay oo u iibinayay. Madaxweynena ma ahayn, ra-iisul wasaarena ma ahayn. Ninku horta waa ninka noocaasa. Ninkani hanti uma baahnee, magac iyo maamuus iyo taariikh buu doonaya inuu ka tago. Soomaalidu waxay tahdaa magacaaba iyo maalkaaba, maalkaaba baa la qaatay. Halkaad idinku maal raadinaysaan, ninkani magac iyo mansab iyo taariikh buu raadinaya. Waana ta maanta keentay in guri inta loo dhiso liyaada mahadsaneed madaxweyne. Gurigii baa ugu qaraacmay, qalbadaa jabtayba. See hanti qaran weeye, ile waa wax afarta qablabala ka soo gashay, halkaa laamiga ku dhuftay, wax la cuna mooye wax kaleba aan aqoono. Aleelaqaada, aleelaqaad. Gurigii markay arkeen guri weyn oo ballaaran oo dee sidaana baa 200 oo mitira, sidaana 170 mitira oo qasriyaa loo dhisay, xisaab bay calculator bay ku dhuftay. Waxay gurigu waa milyan ba, $1 milyan aynu iibsan. Waydan u dhowaan karin, waydan iibsan karin. Qaran dowlad Soomaaliyeed baan lahayn, shakhsi baa iskale, annagaa u dhisnay. Mahadsanin madaxweyneha layihahdaa. De haddaad iimaanka beesheen oo indhihiinu aanay waxba arkayn, eegay, labada indhood baa laydinu furaya, dhag iyo dhaban baa laydinku dhufanaya. Annagaa le madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, thank you. Nin qable oo hanle oo wax iska celiya oo xaaraanta iska ilaaliya oo ummadda Soomaaliya hantidooda ilaaliya wey. Laakiin dee balaayo ka hooseysa waa jira, balaayo ka hooseysa. Fahad Yaasiin baa dhinaciisa fadhiyey oo aan waxba reebin. Balaayo iyo qurun iyo qashaanbiir iyo inangumeed iyo dulli oo dhan afarta koona waa ka fadhiya. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa la cadowgaaga caadila gartaa loo dhiibtaa. Ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninuu ka neceb yahay Farmaajo ma jirto. Gole loo dhan yahay buu yidhi ninkaas, si kale aanu soo haynaa, laakiin tuug maaha. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogtahay inaanu tuug hayn. Gurigaana annagaa dhisnay, ummadda Soomaaliyeed baa dhistay, shilin shilin lagu daray baa lagu dhisay.